Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, waxayna kormeer ku tageen xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil iyo goobaha dowladda hoose ka wado barnaamijka dhirbeerista ee ku yaala gudaha magaalada Berbera. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Jamaal Jaamac Cali, xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Waxayna wafdiga wasiirka ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera, iyagoo ka warramay doorka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka Saaxil.
Mar wasiir, halkan waxaa noogu diyaara iminka productionkii koowaad ee sanadka. Ilaa iminka 25,000 way noo yaalla, 25,000 imika way noo yaalla oo geed baan iyo seedkii waxba noo diyaar. Aan sanadka aan rabnay inaan sanadka waxaan soo saarnaa ilaa 40 ilaa 50,000 baan ku tali jirnaa waqti roobka inaan diyaarna haddii Alla yidhaahdo. Laakiin imika inta noo taalla imika ilaa 25,000 way gaadhaysaa, inkastoo khasaare yar nagu dhacay maalin dhaweedoo diir ayaa naga gashay seedskii damaska weliba oo naga dishay iyo diga yaroo ciidoo yaro kulaato oo aan ku sameynay. Marka maasha Allah, dhirta noo taalana waa dhamastii, waxaa noo yaala kulankii, waxaa noo yaala cilaankii, waxaa noo yaala babaygii, maangihii, flowerkii, Allahuma sal, waxaa noo yaala dhaamel blaadiga noo yaala, Allahuma sal Maxamed, iyo dhir kale oo fara badan oo loo kala ayaa noo yaala, oo waxaa ka mid a maraagi baa ka mid a.
Wasiir, annagu ka dowlad hoose ahaan, ka degme ahaan, annagoo idinku dayanayna, waxaanu ka hirgelinay degmada inaanu muxuu ahaaye aanu dhirayno ilaa 2000 oo geed ayaanu muxuu ahaaye ku beernay 3dii bilood ee tegey, kuwaasoo aan ugu tala galnay inaanu magaalada bilicdeedii waxa weeye aanu ku soo celinno. Wasaaraddu runtii aad iyo aad bay noogala qayb qaadatay, haddii ay tahay baadidoonka xagga dhirta iyo kaalmaynta. Magaaladu waxay leedahay laba season, laba xilli ayay leedahay, oo waxa weye xilli qaboobaha iyo xilli kulaylah. Marka dhirta waxaanu ka gaadhsiinaa xilliga qaboobaha ah si iyagoo mature ah xilligii kulayluhu uu soo galo, muxuu ahaayey, oo ay dhirtu ay adkaysan waxa weeye markaa u yeelato. Sidaasaanu muxuu ahay siyaasaddaasaanu muxuu ahaay aanu qaadanay. Milestonekaanu doonaynay inaanu gaadhnaa waxa weeye inaanu ilaa 10,000 oo geed aanu muxuu ahaaye aanu ku beerno. Geed kastaana halkiisa ayuu wuxuu ku helaa biyo, ayuu biyo ku helaa. Waxaanu dhignay ilaa 5 kilomitir oo beeb ah ayaanu muxuu ahaayey aanu muxuu ahaayey aanu dhignay.
Waxaad ogeydeen in aynu beryahanba wadnay barnaamijkii dhirbeerista, taasoo qayb ka ah waxqabadka golaha deegaanka iyo degmada Berbera. Wasaaraddana ay runtii tahay meesha ugu ballaadhan nurseryga, nurseryada ugu ballaadhan ay ka mid tahay gobolku ee supply garaysa xataa marka Berbera laga yimaado meelaha kale oo degmooyinka kale xataa mararka qaar aynu u rarno dhir badan oo kayd ah halkan laga raro. Runtii waan ku hambalyeynaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Oo aan u mahad celiyo wasiirka iyo tiimkiisa iyo tiimka dhammaan inta xarunta joogta iyo inta halkan joogtaba. Halkan aynu maanta joognaa waa tacabkii halkan ay ka galeen ee ay beereen. Runtiina waxa weeyaan dhirtaa halkaa iminka inoo muuqata maahee, maalin walba waxbaa laga qaaday oo lagu soo ridaa meel oo laga beeraa, hadday magaalada gudaheeda tahay iyo hadday tahay degmooyinka kale iyo hadday gobollada kale tahayba. Waa halka ay meeshan waa meel quudisa meelo wax fara badan oo dhirta laga qaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Cabdikariin Aadan Cadde iyo wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda, waxaana halkaasi aad ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo deegaanka.
Maanta safarkaygu wuxuu ahaa safar guud oo gobollada oo dhan aanu ku mari doono insha Allahu tacala, anigiyo wasiirku, oo ku saabsan u kuurgelidda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa maanta farxad noo ah inaynu joogno magaala madaxdii gobolka Saaxil oo maaragtay safarkaygu horey aanu ku nimaadno, aynu ku bilownayna maxay tahay wasaaraddii iyo nurserygii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay waxaanu indhahayga ku aragnay oo aanu aad ugu ammaanayno isuduwaha iyo tiimkiisa. Qorshaha wasaaradda ee 2022-ku wuxuu ahaa 600,000 oo geed Inaanu soo saarno qaranka. Nurserygani wuxuu u xil saarnaa 50,000 oo geed oo dhamasa. Warbixinta iminka uuna siiyey iyo aragtidan aragnay, waxaanu arkaynaa 25,000 oo geed in mawsimkii hore la diyaariyey. Waxay taasi tusaysaa dadaalka halkan ka muuqda iyo in rirtii qorshahaan loogu talagalay ay sidoodii maxay tahay u fulayaan. Dhamaskan wuxuu noqon doonaa dhamaska maxay tahay dalka oo dhan loo qaybin doono, waayo nurseryadu waa kala qayb qaybsan yihiin. Nurseryga Berbera productionkiisu waa inuu dhamasnaado sida qorshaha iyagu yahay.
Markaynu ka hadlayno wasaaraddan waa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada dhowaan baa loogu daray, sababtoo ah adduunyada cimiladeedii baa isbedelaysa oo si weyn isuna bedeshay, socota oo isbedelaysana, innaguna inaynu la jaan qaadnaynu u baahana. Maxaa lagula jaan qaadaya? Waxyaabaha ugu horeeya lagu bedelaya waxa weeyaan dhirta, dhiraynta weeye, in waddan kastaaba dhir ku filan uu beero si ay cimiladaasi, haddii Alla yidhaahdo, aafadeedu uga yaraato. Innaga dhaqaalaheena markaad eegto wuxuu ku xidhan yahay beecadeennu ku xidhan yahay ama deegaankeennu ku xidhan yahay. Dhaqaalaha dalkaasoo dhani warshada ma lihin, waynu ognahay. Wax farabad warshadahaynu leenahay way yaryihiin, waynu aragnayoo dee dad intay yimaadaan maalgashi fara badan gashadayna ma jiraan, waynu wada ognahay. Waxaynu ognahay markaa aynu maallaa waa waxaynu haysanaa khayraadkeenna ah. Khayraadkeennana kow waxa ka ah dhirtaa ka ah, ama beera ku taallo ama bannaan ha ku taallo ama aynu inagu beer rabee. Khayraadka waxa ugu horeeyana barwanku waa dhirta. Haddaan dhirta la ilaalin oon la beerinta inoogu taallana aanaynu ilaalin, tan kalena aanaynu beerin, oonaynu habeen iyo maalin beerin, oonaynu isku taxallujin, oo sida ilmaha yar loo korinayo loo korin, cimiladaa isbedeshay maanta aafadeedu way nagu sii badanaysaa uun.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.